Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeska Afrika sidaan anigu arko, waxaan ila tahay in waa cusub iyo hadilmiya u beriyayo isu soo dhowaansho hadilmiya dowladaha Geeska Afrika. Ayaad moodaa in cid walba dowladihii kala duwanaa ay u wada arkaan giddigood inay wax wada qabsadaan. Waxaana hadilmiya arrintaa runtii hormoodka oo keenaybana arrintaa hadilmiyey doorashadii la doortay Abiy Axmed, hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka Ethiopia, oo aada hadilmiye muxuu fikirku xambaarsan yahay uu yahay Geeska Afrika inaanay hadilmiye suuragal ahayn inay cidi amba waddan keliya uu keligii isagu hore u socdo oo kuwa kalena aanay hadilmiye hore u socon, inay hadilmiye muxuu ahaa isbeddelka iyo hadilmiye muxuu ahaa horumarka Geeska Afrika inuu yahay mid hadilmiye muxuu ahaa si isku mida u saameynaya wadanada Geeska Afrika oo dhan. Sidaas aawadeed waxaad moodaa runtii in wada qabsi iyo hore umarid hadilmiye muxuu ahaa barbara ah oo lawada hadilmiye muxuu ahaa dan loo wada arko inay hadilmiye Geeska Afrika ka bilaabantay. Sidaas aawadeed ana waxaan hadilmiye runtii ay la tahay inuu hadilmiye waa cusub uu Geeska Afrika uu u beriyeeyo hadilmiye muxuu ahaa dadyowga hadilmiye Geeska Afrikana saynu ogsoonnahay waxay ka kooban yihiin hadilmiye muxuu ahaa beelo kala duwan ambaba hadilmiye nationalities kala duwan, qowmiyado kala duwan. Qowmiyadahaasi hadilmiye waagii hore iyagoo u haystay hadilmiye muxuu ahaa ismuquunin inay wax ku helayaan cid ay ku helayso, iminka waxa u muuqda qowmiyadahaasi inay hadilmiye wax wada qabsadaan. Sidaas aawadeed khaasatan dhinaca Soomaalida oo hadilmiye 200 oo sannadoodba siyaasadda Geeska Afrika ay hadilmiye ku dhisnayd, amba ha ahaato mid dowladihii reer Yurub ay hadilmiye muxuu ahaa ka dambeeyeen, ambaba ha noqoto hadilmiye muxuu boqortooyadii Etoobiya hadilmiye muxuu ahaa ee jiri jirtay ay ka dambeysay, laakiinse la arkayay hadilmiye muxuu ahaa qaybinta dadka Soomaalidu inuu hadilmiye muxuu ahaa horumar u keeni karo Geeska Afrika. Iminka waxaad moodaa qowmiyadda Soomaalidu halka ku beeran tahay inay tahay meel aan hadilmiye horumarka Geeska Afrika aanu hadilmiye muxuu hirgelahayn amba hore aan u soconhayn haddii aan qowmiyadda Soomaalidu iyaduna ay dhinaceeda hadilmiye wax wada qabsan weydo. Kolkaas sidaa hadilmiye maxaa runtii laga shaqeynaya iminka waxa weeye in qowmiyadaha hadilmiye asaasiga ah Geeska Afrika, Soomaalidu ka mid tahay, oo Oromadu ka mid tahay, oo hadilmiye muxuu ahaa Amxaaradu ka mid tahay, oo to some extent hadilmiye aad odhan karto hadilmiye muxuu ahaa Cafartu ka mid tahay, iyo qowmiyad kaloo badan oo jiraaba, haddii aanay hadilmiye muxuu ahaa runtii wax wada qabsi iyo qowmiyad walba aanay hadilmiye muxuu ahaa helin chance ay hadilmiye muxuu ahaa aragtidooda iyo midnimadoodu ay hadilmiye shaqayso, haddaanay helin oo kala qaybintii waagi hore la kala qaybin jiray wax lagu wado, inaanay hadilmiye waaga cusub ee la doonaya inuu u beriyay inaanu hadilmiye si wanaagsan u beryahayn. Sidaas aawadeena waxaan u arkaa runtii inay arrimo fara badani ay maanta hadilmiye muxuu ahaa soo food saareen Geeska Afrika. Siyaasaddu hadilmiye ma aha mid ku kooban uun dowladaha Geeska Afrika. Caalamka ayaa qudhidiisa u arka mandaqadani inay tahay mandaqada hadilmiye maxaa qarniga 21aad noqon karta caalamka isku xidhkiisa iyo tijaaradiisa hadilmiye muxuu ahaa door weyn ka ciyaari karta. Sidaas aawadeed degnaanshaha iyo hadilmiye muxuu ahaa wadaqabsiga hadilmiye dadyooga Geeska Afrika ku noolay ma aha mid hadilmiye muxuu ahaa uun khuseeye hadilmiye muxuu ahaa dadyooga ku nool Geeska Afrika, laakiinse waxaad moodaa mid caalamka oo dhan khuseeya inuu yahay, khaasatana dowladaha qaarkood jaarka inala ah, sida hadilmiye muxuu ahaa dhulalka Carbeed ee jasiiradda Carbeed hadilmiye muxuu ahaa iyo Badda Cas oo dhanba hadilmiye loo fiirsado, iyo hadilmiye muxuu ahaa Badweynta Hindiya dowladaha hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye ku yaala, intuba waxay u arkaan hadilmiye muxuu ahaa waagaa cusube Geeska Afrika inay ka faa'iidaystaan. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa aniga waxay la tahay in hadilmiye arrimo badan ay iska bedeli doonaan Geeska Afrika. Door muhiim ah ayay Somaliland ka qaadan kartaa, waayo leanna Somaliland halka kaga taalla Geeska Afrika waa halbowle weeyaan.
Waa mid hadilmiye muxuu ahaa qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Cafareed, qowmiyadda hadilmiye muxuu ahaa kale kula nool hadilmiye Soomaalida kula nool hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika, qowmiyado badan ayaa hadilmiye muxuu ahaa runtii aad moodaa in hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay u tahay xudun. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa Somaliland door culus culus ayay hadilmiye ku leedahay isbeddelka maanta hadilmiye ka socda Geeska Afrika.
Waa tahay siyaasi, muddooyinkii u dambeeyey isbeddel siyaasadeed oo weyn baa Soomaaliya ku dhacay. Xukuumadda hadda ka talisay madaxweyne Farmaajo xilkii waa ka dhammaaday. Mucaaradkii oo xulufo ah jiq bay arrintii kaga dhigeen. Weji cusub, wejigaa cusub ee siyaasadeed ee Soomaaliya gashay maxaa laga dhaxli karaa? Dad badan way ka dayrinayaan, waxay leeyihiin maadaama oo mucaaradkii jiq ay kaga dhigeen dowladdii, dowladdiina ay ku adkaysanaysa inaanay xilka ka degin, arrintaasi labaan isqabanayn bay tahay oo burburu horseedi karaa shacabkii ka soo kabanayay dhibaatooyinkii ay ka mid ka ahaayeen qaraxyada iyo waxyaalaha kale.
Horta waxaa hadilmiye muxuu ahaa dadku badidiisu isku khaldaa dowladda iyo xukuumadda. Dowladda waa la doortaa, way baxdaa, way timaadaa, laakiinse xukuumaddu way taagan tahay. Waxaan la yidhaha hay'adaha dowladda, hay'adada hadilmiye maxaa baarlamanka, madaxtooyada, garsoorka, waa hay'ado hadilmiye muxuu ahaa aan ahayn inay meesha ka baxaan kolnaba. Kolkaa hadilmiye maxaa xukuumadduna waxa weeyaan cidda ma hadilmiyada muxuu ahaa dowla hadilmiye muxuu ahaa dowladda hay'adaheedaas ayay hadilmiye. Kolkaas hadilmiye waxaa la isku khaldayaa de waqtiga waa ka dhammaaday, laakiinse hadilmiye maxaa ilaa la helayo cid hadilmiye muxuu ahaa bedesha baarlamanka, hadilmiye maxaa madaxweynaha, dee waxa weeyaan ciddii hore meesha ka tegi mayso. Haddii kale waxaa isku dhacaya, waxaa dumaysa hadilmiye maxaa ahaa dowladnimadii baa baaba'aysa. Dowladnimadu inay meesha ka baxda maaha. Dowladnimadu waa tahay hadilmiye qoladan hadilmiye maxaa ahaa mucaaradaduna ay u tartamayaan, cid walba ay doonayso inay soo gasho. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dowladnimadu waa halkeedii ilaa hadilmiye muxuu ahaa cid bedesha hadilmiye muxuu ahaa ama baarlamanka ha noqoto, amba hadilmiye madaxtooyada ha noqoto, amba hay'adaha kaleba ha noqotee, dee waxa weeyaan kama baxaan meesha ee waa la bedelaa meesha. Hadilmiye arrinta taalaana waa taas. Waxaa laga yaabaa halka hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaatadu ka taagan tahay midowga maxaa hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta qolada isku sheegta ayaa hadilmiye gorya khaakhlayn la yaab leh aad moodaa inay had iyo gooraalo wado oo ay isleedahay hadilmiye muxuu waxa keeni kartaan madaxweynaha iyo baarlamanka iyo meesha keeni kartaan, waa la bedeli karaa oo doorasho waa inay dhacdaa. Kolkaa waxay islahaayeen haddii ay gaadho bisha hadilmiye 8deedaba ay gaadho meeshii inay isku dumayso oo khalaas meesha loo banaynayo. Waxaa iminka u caddaatay inay taasi suuragal ahayn. Waxaana iminka moodaa Baydhabo waa tala fadhiyo. Anigu waxay ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa la heshiin halkaa lagu heshiin doono oo ay suuragalna noqon doonto in hadilmiye muxuu ahaa doorasho loo wada dhan yahay oo hadilmiye dadban ayaa hadilmiye ma aha doorasho runtii hadilmiye caadi ta Somaliland oo ka dhacda ma aha, waa doorasho dadban gebigeeduba hadilmiye muxuu ahaa wax saa u sii ridan ma aha, wax hadilmiye waqti dheer qaadanayana ma aha, wax u baahan hadilmiye muxuu ahaa juhud badan iyo waxa weeyaanuun isafgarasho ina meeshii timaado. Taasina hadilmiye muxuu ahaa waa soo socotaa. Marka aniga waxay ila tahay inay arrintaasi arrin iska dhammaan doonta ay tahay, goryo qaaqlayntii hadilmiye muxuu ahaa midowga maxaakimtuna oo halkaa ku soo dhammaan doono.
Kursi jacaylka madaxweyne Farmaajo inta badan ay ku dhaliilayaan midowda murashaxiinta Soomaaliya oo ay leeyihiin ninkani maba doonayo inuu tago, arrintaa bal raygaaga bal maxaad kaga jawaabi lahayd?
Walaa an ra'yigaygu hadilmiye maaha kursi jacayl uu hadilmiye Farmaajo uu leeyahay, ee waxa weeyaan waxaan muuqan cid hadilmiye muxuu ahaa kolkaa la tartamo Farmaajo hadilmiye muxuu ahaa kursiga kolka doorasha ay timaado hadilmiye muxuu ahaa ka qaadi kara ayaad moodaa inaanay ku dhex jirin hadilmiye mucaaradka. Sidaas aawadeed baa hadilmiye muxuu ahaa wax rabish iyo hadilmiye wax burburin mooye hadilmiye muxuu ahaa doorasho run ah haddii hadilmiye ay timaado meesha hadilmiye muxuu ahaa. Kolka anigu ma arko hadilmiye isku dhejin oo hadilmiye ka imanaysa xagga hadilmiye madaxweyne Farmaajo, laakiinse waxa ay mushkiladu tahay hadilmiye muxuu ahaa midowga maxaakimta Oo aan runtii hadilmiye aanay ka dhex muuqan cid hadilmiye si wanaagsan u tartami karta. Wax alla yaala wax taa ka jiraa ma jiraan, waayo laano ma aha kolkii ugu horreysay hadilmiye doorashada noocan ay dhacayso. 16 17kii bay 16kii bay dhacday, 14 12kii bay dhacday. Intaba hadilmiye muxuu ahaa maamulka maamulista hadilmiye doorashada dee xukuumadda ku shuqul leh. Maxaakimtu inta ama qof doonaya inuu isagu u tartamo hadilmiye maxaa madaxnimada, dee inuu yidhaahdo maha aniga hala soo baxaya cidda hadilmiye dowladda waxaa loo samaystaa hadilmiye muxuu ahaa xukuumadda loo sameeyaa inay shaqooyin qabato. Shaqooyinkaasi shaqooyinka xukuumadda ay ahayd sidii hadilmiye horeba loo qaban jiraa loo qabtay. Wax alla yaala wax cusub oo hadilmiye meeshay ma jiro. Meesha aan ku celiya kol labaada, mushkiladdu waxa weeye maxaakimta amba hadilmiye muxuu ahaa musharaxiinta hadilmiye meesha ordaya ayaad moodaa cid hadilmiye runtii maanta hadilmiye la odhan karo haddii doorasho hadilmiye hagaagsan ay timaado waa meesha uu ku soo baxaya ayaa hadilmiye muxuu ahaa jaanskeedu aad iyo aad u yaryahay. Sidaa awadeed baa dabeedna hadilmiye u imanaysaa aragtidan hadilmiye baqashada hadilmiye muxuu ahaa aad moodo inay ku habsatay hadilmiye muxuu ahaa maxaakimtii, maxaan jeedaa musharaxiintii, oo hadilmiye arrintaas hadilmiye halkay ka imanaysa waa halkaas. Siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa guud ahaanba aad iyo aad baa hadilmiye muxuu ahaa anu arka aniga hadilmiye saddexdii sannadood iyo barhkii uu madaxweynuhu joogay wax badan oo hadilmiye qabsoomay, amba ha noqoto dowlad hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda dibadda ha noqoto, amba ha noqoto siyaasadda gudaha, inaanay jirin. Waxaa ku soo socda hadilmiye maxaa Somaliland qudhigeeda hadilmiye doorasho hadilmiye muhiim ah hadilmiye sanad iyo badh amba 2 sannadood waxla gudaheed ku soo socda. Waxaa ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa waxyaalo badan loo baahan yahay hadilmiye muxuu ahaa dowladda Somaliland inay hadilmiye muxuu ahaa u badheedho oy wax ka bedesho hadilmiye majarahan madhalayska ah ee hadilmiye muxuu ahaa ay dowladdani hadilmiye ku socoto ama ay kana dhaxashay hadilmiye dowladdii hadilmiye muxuu ahaa Kulmiye ee ka horreysay, oo ah wax aan jirin in dadka hadilmiye maxaa loo mala awaalo oo dabeedna hadilmiye la yidhaahdo waxbaa soo socda ee aan sugno. Dadku wuxuu doonayaa wax qabsooma in la tuso oo la hor dhigo, taasina hadilmiye muxuu ahaa inooma muuqato. Ay arrintaas hadilmiye maxaa Taiwan oo iyadooba cidhiiri ku jirta waxay kula qaban kartaa waa iska yar tahay. Arrintan hadilmiye muxuu ahaa Kenyana arrinta waxay usoo gashay waa la iska garanayaa oo waa cadaadis hadilmiye muxuu ahaa xukuumadda maanta jirta Soomaaliya ama Xamar jirta hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye ku samayso ayay arrinta ugu jirtaa. Kolkaa hadilmiye arrimahaasina hadilmiye muxuu ahaa arrinta Somaliland u baahan tahay waxa weeye wada hadal culus oo lala galo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya oo si wanaagsan hadilmiye 60kii labadii dowladeeda isu yimid maanta majaraha ummadda Soomaaliyeed ee qabsanayso ee soo socda hadilmiye si wanaagsan loo soo dhigo oo loo bayaamiyo, dadkana loo bayaamiyo. Taasaa hadilmiye muxuu ahaa meesha taala. Taasna waxaad moodaa hadilmiye muxuu ahaa arrimahan hadilmiye lagu gabanaya hadilmiye Taiwan baa hadilmiye aan xiriir la yeelan Taiwan, cidda dad dunida oo dhan hadilmiye waxa la yaala waxay ku keenaysaa ma jirto. Hadilmiye muxuu ahaa quwad ku jirta hadilmiye muxuu ahaa shanta quwadooda ugu waaweyn dowlad dunidana way ishayaan. Adiguna inaad hadilmiye muxuu ku milanto hadilmiye muxuu ahaa isqabsigaas hadilmiye baaxaddaas leh, inaad hadilmiye qadiyadaada hadilmiye muxuu ahaa dhex gasho, anugu khatar weyn baan u arkaa, uma arkaba hadilmiye wax hadilmiye faa'iido ku jira. Dowladda weyne China hadilmiye muxuu ahaa doorkay ku leedahay siyaasadda maanta Geeska Afrika, siyaasadda hadilmiye Badweynta Hindiya, siyaasadda caalamiga ah, ma aha midaad iska indhatirayso ood maanta odhanayso hadilmiye muxuu ahaa waxaan doonayaa inaan hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye muxuu ahaa qaaya qiimaha culus leh ayaan hadilmiye muxuu u babacdhigayaa, adigoo hadilmiye muxuu ahaa gebigaagubaha hadilmiye meel aliya meel aad haysta aanay jirin. Aniga waxay ila tahay inay tahay uun majara habaabina, aanay ahayn siyaasad runtii laga baaraandegay aanay ahayn. Waxa weeyaan dadka in la habaabiyunba hadilmiye loo wadaaye, wax alla yaala wax faa'iide ah oo siyaasi ah oo ka soo bixi karaa arrintaas dhibaato mooye aniguma arko inay hadilmiye wax faa'iide ka soo bixi karaanba.
Waa tahay siyaasi, Maadaama oo aad ka soo sheekaysay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland ina ay daciif tahay, isla markaasna ay madhalays tahay oo aan horumar badan aanay samaynin, xisbiyadii mucaaradka ah ee xukuumadda kula xisaabtami lahaa qaladaadada ay xukuumaddu gasho, ma la odhan karaa jeebka ayay ugu jiraan madaxweynaha hadda talada hay?
Wallaahi hadilmey arrintaa aad sheegtay dee waxbaa ka jira, dadweynuhuna waa aad iyo aad buu arrintaa u hadalhayaa. Mushkiladduna waxa weeyaan axsaabta Somaliland jirta qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan qaab dhismeedkii hadilmey xisbigii hanti wadaagga ee Maxamed Siyaad Barre. Siday u shaqeeyaan waxay hadilmey muxuu ahaa is yidhaahdaan qabtana wuxuunbay hadilmey muxuu ahaa ku dhurmaanuun mid hadilmey muxuu ahaa dusha wax kasta hadilmey laga xukumo. Maanta haddii hadilmey muxuu kolkaa waxaa loo baahan yahay axsaabtu inay qaab dhismeedkoodana ay wax ka bedelaan, aragtidooda siyaasadeedna hab dimuqraadi ah oo hadilmey muxuu ahaa talada la wada wadaago, hadilmey muxuu ahaa dhismaha hadilmey axsaabtana ay noqdaan mid ka yimaada hadilmey muxuu ahaa qaybaha kala duwanee hadilmey muxuu ahaa waddanka, tuulayaasha, magaalooyinka, xaafadaha, hadilmey muxuu ahaa tan hadilmey muxuu ahaa ku dhisan qaab dhismeedkan hadilmey muxuu ahaa central committee-ga waxaan la yidhaahdo, amba hadilmey ee hadilmey isagu hadilmey muxuu ahaa sidii hanti wadaagii oo kale, cid walba hadilmey isagu hadilmey muxuu ahaa iyo dhismada hadilmey xisbigu uu yahay dhismahaas uu yahay. Kolkaa waa jirtaa dhibaatadaas, waa jirtaa, oo waxaa loo baahan yahay axsaabta in wax weyn laga bedelo, qaab dhismoodkooda wax laga bedelo, siyaasadooda wax laga bedelo. Laakiinse labada xisbi ee mucaaradku taa waxay la wadaagaan xisbi xaakimka. Xisbi xaakimku iyo labada xisbiba waxay u baahan yihiin hadilmey maxaa qaab dhismeedkooda inay wax ka bedelaan, siyaasadoodana siyaasad hadilmey muxuu ahaa hab dimuqraadi ah ku timaada, talada ku timaada inay hadilmey muxuu ahaa noqoto. Tan hadilmey muxuu ahaa guddi yar oo hadilmey muxuu ahaa dad gaari hadilmey iyagu ay u taliyaan uun ka timaada inay hadilmey wax iska bedelaan baa loo baahan yahay. Wallahi de anigu waxaan u arkayay waxaa sidaan ma haddii dowladdu xidho waa khalad, laakiin sida waxaan anigu hadilmey maxaa ahaa maqlayba waxa weeyaan caaqiladii reerka hadilmey yidhi reerkii baa kala jebinaysaana waanu hadilmey hanalaga qabto dowladda uga ashkatooday. Sida hadilmey muxuu ahaay runta wixii nalaga cabaaraa. Kolka hadilmey hadday dowladdu tidhaahdo hadilmey soo dhex gasho arrintaas waa khalad, laakiinse sidaynu ogsoonahay been isu sheegi mayne, doorashada socotaa Somaliland waa mid salka ku haysa beelaha Somaliland, cuqaasha iyo madax hadilmey dhaqameedka hadilmeyana door weyn bay hadilmeye ku leeyihiin. Amba ha noqoto xisbiga hadilmeye maxaa ahaa laga mid noqonaya, amba ha noqoto hadilmeye dadka soo baxaya hadilmeye maxaa. Waynu ogsoonahay maalin walba iyadoo la fadhiyo ayay beele fadhiisataa oy tidhaahdaa annaku waxaanu soo saaray dadkaasaanu soo saaray. De ma jirto ma odhan kartid. Kolka caaqilka hadduu hadilmeye arrinta ku dhex jirana waxay la tahay inay xaq u leeyihiin, haddii ay dowladda tahayna waa khalad.
Ugu dambeyn siyaasi, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga aad noo hurtay, Somaliland waxay gelaysaa doorashooyin isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Somaliland waa cusub baa u baryi doonaa. Bulshada lafteedu aad bay ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan soona doortaan murashaxiin bedela kuwa hadda fadhiya. Bal iyaga maxaad fariin faraysaa murashaxiinta? Sidoo kale bulshada reer Somaliland maxaad faraysaa?
Bulshada reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa runtii badheerka loo badheeray in doorasho hadilmeye muxuu ahaa xor ah oo xalaali ay hadilmeye muxuu ahaa la qabanqaabiyo, waana la wadaa. Amba dowladda ha noqoto, ambaba hadilmeye guddida ku shuqula arrinta ha noqoto, amba axsaabta ha noqoto, amba dadweynahaba ha noqdee, hadilmeye muxuu ahaa in giddi cid walba ay si wanaagsan uga qayb gashaana waa laga maarmaan. Iyadoo sidaas tahay haddana waxaad moodaa doorashada wakhtiga ay ku beegantay iyo 22-ka sanadka soo socda oo noqonaya sanadkii ay 10-ka sannadood u dhammaanayeen saddexda xisbi, oo ay noqonayso tartan iyo xisbi inay hadilmiya imanayaan. Arrimahaasi in hadilmiya muxuu ahaa aad moodo Doorashada malaha hadilmiyey dhinacyo fara badani waxay hadilmiyey muxuu ahaa runtii ugu dhex jiraan, leanno hadilmiyey waxaa la doonaya 22-kii intaanay gaadhin waxyaala in lagu kala tago oo hadilmiyey wax lagu kala qaybsado. Laakiinse 22-ku waxay noqon doontaa kolka hadilmiyey saddexda xisbi ee hadilmiyey muxuu ahaa waddanka u talin doonaa ay soo bixi doonaan, baarlamanka amba ha noqoto amba dowladahaas ha noqoto, dee dadkaasi waxay ka mid socon doonaan hadilmiyey xisaabtaasay ka mid noqon doonaan. Kolkaa hadilmiyey muxuu ahaa aniga waxaad moodaa in hadilmiyey muxuu ahaa isu kay qabsan la'dahay, iyadoo ay arrintaasi jirto oo kal dambe hadilmiyey axsaab cusub laga yaaba inay timaado, iyo axsaabtan iminka u hadilmiyey muxuu ahaa u shaqaynaysa inay hadilmiyey iyagu gacanta ku qabsadaan baarlamanka iyo dowladaha hoose lagu kala qaybsada axsaabta saddexda iminka jirta, inay doonayaan axsaab cusub hadday soo baxdo inay hadilmiyey jidgooyo usii sameeyaan, jidgooyo u sameeyaan. Kolkaas aniga waxay la tahay baarlamanka hadilmiye muxuu ahaa iminka jira inuu hadilmiye muxuu arrintaa dood wanaagsan uu ka galo, oo hadilmiye muxuu ahaa goodhow haddii saddexda xisbiba la waayo oo saddex xisbi oo cusub ay yimaadaan, dadka hadilmiye xisaabtan hadilmiye ka socda ee baarlamanka iyo joogi doona hadilmiye muxuu ahaa iyo dowladaha hoose siday hadilmiye muxuu ahaa ula falgeli lahaayeen xisaab cusub hadday meesha timaado, in hadilmiye muxuu ahaa intaana goordhow hadilmiye muxuu ahaa madaxa la isla gelin, in iminka hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan looga sii shaqeeyo, si wanaagsanna arrintaa hadilmiye muxuu ahaa loo hubsado inaanay hadilmiye muxuu ahaa geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hadilmiye siyaasadda hadilmiye furfuranay Somaliland ku socoto inaanay hadilmiye waxyeelin. Wallaahi hadilmiye ma odhan karo de waxba may qabsoomeen dowladdu, hadilmiye muxuu ahaa xukuumadda way shaqaynaysay, hadilmiye waxyaalo badanna waxa ay hadilmiye waa qabatay, laakiinse dadweynuhu hadilmiye maxaa amba ha noqoto hadilmiye dhinaca bariga oo loo haystaba dowladdu inaanay gaadhin, amba ha noqoto hadilmiye muxuu ahaa qaabka dowladdu ay hadilmiye u maamusho shaqaalaheeda oo loo haysto inay hadilmiye dhinac ka raran tahay, dowladda iyo shaqaaluhuba ay ka raran yihiin, amba ha noqoto dhinaca hadilmiye muxuu ahaa arrimaha dibadda ee hadilmiye aad moodo in arrimo hadilmiye muxuu ahaa mugdi weyn uu ku jiro loogu sawirayo inuu hadilmiye dadku hadilmiye muxuu ahaa meel la gaadhay, siyaasadii dibadda laga gaadhay, ambaba arrintii hadilmiye ictiraafka iyo hadilmiye goonisitaaga meel laga gaadhay. Waxay ila tahay arrimahaas oo dhan in hadilmiye muxuu ahaa aan hadilmiye horumar culus aan hadilmiye laga gaadhin. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa dhibaatada taagani dee hadilmiye waa Kulmiyi oo Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahani aniga waxay ila tahay inay hadilmiye isku mid u yihiin, oo ummadda hadilmiye Somaliland ay u baahan tahay inay Kulmiye ka tashato.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.